Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay'adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya, waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu qudsiyadaas gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyeynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeye aan ula jeedaa waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah asagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doono oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno sidaan horu sheegay in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.